Tacaala meel badan aan tusin karinaa jiro diiday kheyr Allah siiyo aabbaan soo gaarsiinay waa ujeedinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waa guriga labaad aan soo booqanayno maanta magaalada Kismaayo. Ilaahay kheyr ha siiyo maama joogto Finland, insha Allah. Magaceeda diiday oo aad iyo aad kheyr ku jecel, maasha Allah. Aabbihii hadday raashinkaan gaarsiinayn waa aragteen. Yariskan waa ujeedin. Soomaali weyn, waxaa naga baahanahay aad iyo aad maanta meesha wuxuu u baahan yahay daryeel aad iyo aad u baahan yahay, isbitaal ayuu u baahan yahay. Waa ujeediinaan umalaynaa maanta finyar hadduu kugu yaal inaad seexan karin. Waa ujeedaa cunugan yar hooyadiis ayaa maxaa la dhibka habeenkeeda ku dhafarto. Fadlan inaad soo caawisiin insha Allah. Maamada nambarkeeda noo sheegi doonto Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Maanta raashinkan wax uma taraayo, waad dareemi kartiin duruufta jirto magaaladii inaynan shaqo jirin. Insha Allahu tacaala, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, in la soo caawiyo cunugan yar. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkeena camal, inaan soo garab istaagnaan jecelnahay. Abba Soomaaliyeed ayaana insha Allah. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo, fadlan caawi wiilkan yar. Saa ujeediin waad arkaysid. Soomaali weyn, waxaan iga codsanaynaa nambarkan insha Allah maamadan ka qaadi doonaa. Bi kale soo dhawow.
Ninkan waxaa waaye isbitaalka laga geeyo.
Soo dhawow walaalkii, waa kan, waa ujeedaan malaynaa insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel walba dunida ka jooga salaamaya, qof walba mansabkiisa ku salaamay. Sidaa wada aragtaan, waxaa jira waxyaabo qaar oo caddeemo u baahan, ka hadal u baahan iyo waxyaabo muuqdo marka isaga hadlayo. Marxaladda hadda videogan hadda taagannahay, hadal iyo inaan markaa tafaasiir badan ka bixiyo ma baahno. Wiilkan cuntada inta halkaa taalo waxba uma qabanayso. Marka xaqiiqda laga hadlo, haddaa caano aan siino, cunto aan u keeno, wax walbo aratir aan u keeno, caafimaadka baa liita. Marka insha Allahu tacaala, sidaad wad arkaysaan muuqaalka inta idin hadda idin muuqdo, in ka qarsoon oo gadaal jirtaa jirta aada u daran. Run ahaantii waxaan sheegi lahaa xataa qiiro darteeda qalbigayga aada uga doomay. Waa wiil dhalinyaro ah oo hadda soo baxaayo oo da-diisa aada u yar tahay, nolol horow rabaa, noloshiisii hadduu mustaqbal leeyahay. Haddana waa xaaladiisu waa ujeedaan. Qof walbo caruur dhalay, waalid ah, xanuun caruurnimona dareemaayo dhibaatada leedahay. Waxaan ka codsanayaa ama aan ka codsanaynaa dhammaan sida wada dhannahay inaan wiilkan soo caawino, caawinaad weliba deg deg ah, aysan waqti ay qaadanaynin. Wiilkan inaan isbitaal la geeyo, daryeelkiisa caafimaad aan anagu qayb ka noqon insha Allahu tacaala. Haddii aad walaalaha khayrka jeclaa tihiin oo muxsiniin aad tihiin, sida horeba u ogaa dad walaalaha qayb badan oo markaa muxsiniin waxbixinta jecel noogu xiran, waxaan ka codsanaynaa wiilkan oo mustaqbalkiisa hadda uu hor leeyahay inaan soo caawino. Wallaahi alcadiim, xanuunka dhibaatada uu leeyahay waxaa dareemi kara keliya qofka markaa xanuunsaday. Hadday far yar ku xanuunayso, xanuunkeeda waxaad dareemaysaa ilaa iyo aad dhakhtar ka tagto, aad farmase ka tagto, kaniin aad kasoo qaadato, antibiotic aad yani ka isticmaasho, ma joogi kartid. Xaaladda halka labada lugu isku haayo way isqabteen, macnaha labaduba dhaawac way isqabteen. Marxalad kale iska jirto. Insha Allahu tacala waxaan idinka codsanayaa wiilka inaan kasoo daahin isbitaal inta joogno ama inta aan isbitaal aan ka geyno ama aan ka qaadno, siday noqoto wiilkan haloo soo gurmada insha Allah. Waxaan ku celinayaa hadalkeyga, kusoo gabagabeynayaa, wiilkan yaana laga aamusin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Hooyadiisna waa kan saad arkaysiin insha Allahu tacaala. Lagu yeetaa waa ujeediin aan umalaynaa. Waxay soo dhow walaashay, teleefon nambarkaaga sheeg insha Allahu tacaala. Dad waxaa jiro ahlul khayr ah kula soo xiriiri doono Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin lugihii wax yar tusi, waa ujeediin aan umalaynaa. Yariiska aad iyo aad ayuu xanuunsan yahay, aad iyo aad. Fadlan Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, meel badan aan tusin karinaa jiro insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa idinkeena inaan soo garab istaagno. Walaashay, adagoo raale insha Allah, wixii dhib ah inta isbitaal aad geysay intaad geynin insha Allahu tacaala iyo teleefon nambarkaaga.
Wiilkaanayto muddo 3 sano horta saan ahaa.
3 sano.
3 sano wiilkan saan ahaa, uu xanuunsanaa. Maxaa la dhihi jiray, isbitaalka Kismaayo aan geeyey, qolada elaboorka Amisomta aan geeyey. Maxaa la dhihi jiray, wiilkan waxyaalo badan baa lagula soo dadaalay. Haddee alxamdu shukur, kolley waqtiga uu raysan lahaa waa iska dhiman. Xamar hataa waa loo qaado, daawooyin baa lagala doontay. Muddo 17 biraan ku maqneen. Haddana waan keenay, kaduushigeed la dhahaa ku dhacay nabrihii, haddana saana isla noqdeen. Ninkan yaraantiisi nin dadaal badan oo xoolo raac badan oo fiican buu ahaa, ilaa 9 sano, ilaa 8 sano, ilaa 7 sano intuu jiray. Haddana maanta wuxuu jiraa 13 sano buu hadda saan malaynaa uu sanadka uu ka jiraa. Hadda alxamdulillah shukr, Ilaahay baa kolley horta yeelay. Marka walaalayahay Soomaaliyeed, waxaan rabaa wiilkaneeto inay maxaa la dhihi jiray ay meel alla meeshii daawo uu Ilaahay iigu kosto, si aan awood aan ugu qaatana ma haysti, waan qaadan lahayo, awood aan ku qaatana ma lahan. Marka meel alla meeshii daawo oo maxaa dhihi jiray oo wadamaha kaleba ha noqotay oo la ii geeyana waan jeclahay. Marka aad buu xanuunkiisana iigu daahay.
Habeenkii kabar hurdadiisa waa?
Habeenkii waa ashma, hurdo fiican ma qabo. Mar al markaan shanqaraba oo ama qof uu musqusha usoo aadaba Yaa way yaa inta maraayay waxaasuu dhihi.
Insha Allahu tacaala war badan wax ma taraayo. Ilaahay idinkiis dad badan noogu xiran ayaa jiro. Gudoomiye Baazinuur Sheekh Xuseen Jeylaani, Abubakar Sheekh bin Sheekh Xasan, Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maama Faatma, Maama Nuurto. Fadlan wiilkan ha soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan umalaynaa maanta ayuu nagu baahan yahay caawinaad. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Aan soo garab istaagno insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysiin raashinkan waxaa ugu talgashay maama joogto Finland insha Allah. Magaceeda diiday, kheyr Allah siiyo. Aabbaan soo gaarsiinay, waa ujeedin. Daraad ayaa kaliibkiis nooga soo diray bur, bariis, sokor, saliid, caano, cabitaan. Shaamba kama maqno, saliidiina kama maqno insha Allahu tacaala. Ilaahay kheyr ha siiyo maamada joogto. Dhammaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Maantay tahay alyawm alsabti, 13 oo maraa maanta insha Allah. Antum toddobaas.
17 maanta.
17 halmaam hadal kuma jiro. 18 waa insha Allahu tacaala. Waa kan aabbo, Ilaahay caafimaad ah ku cunta Allah ku saalo. Raashinkaas ayay kusoo dhiibeen maama ilmaheeda joogaan Finland.
Finland.
Insha Allah waa kana raashinka inuu kusoo gaaray sheeg.
Adowga Allah ka qabto.
Aamiin ya Rab.
Ilaahay idankiis.
Aamiin.
Meesha wax kasoo baxay khayr qaba Allah geliyo.
Aamiin.
Ilaahay idankiis. Inta xun Allah ku xijaabo, inta shar Allah ku qabto.
Aamiin.
Ilaahay idankiis.
Aamiin ya Rab.
Afarta khayr baa khayrka
Insha Allah walaalkayga Calin waa kana big kalena waa nala socdaa maanta. Ujeediinaan umalaynaa in badan aad aragteen. Cali, soo dhawow. Ma yar nala socdo.
Qof walba muslima ay muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalkan inoo share gareeyo. Aabbahan Soomaalida waa soo booqanay, waxaan u keenay markii loo eego xaalad ahaan kumaysan filno. Haddii qof walba muuqaalkan uu arko insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa intaana u keenay in ka badan uu usii baahan yahay. Marka loo eego tiro ahaan aad bay u yar tahay, laakiin walaalaha soo baxsada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aabahayna waan soo booqanay, qofkii soo wakiishtayna waa u keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Qof walba muuqaalkan soo gaaro hala wadaago walaalihiisa kale insha Allahu tacaala. Aaba soo maqanacsan.
Ay bikal soo dhawow, maxaa leedahay? TV u qarbaaxmish soo dhawow. Bikalna waa nala socdaa maanta, ma yar nala socda.
Waa soo dhaweeyaan aabona waa kan.
Haye.
Maxaa waaye kaadiis waa adkay karno, waa indhooleba raashinkan iyo shaambada iyo burta, sokorta, alaabtiis kul waa diyaar waa. Laakiin maxaa kumahay gabar male maamadiisa waa kuudan saliid uu saaran yahay ilmaha taa ogoontaana ilmaha ogoonta safarka ka imaade. Aabona waa kan alaabtiis darka waa kwene alaabtiis kumud waa kan xaggi aysaki maxaa ku dhani anjeera iyo maraykiis waa siine waa buri koos kore asuu waa kan shaambadiisa waa salaamaya asuu har maalin dhowre maxaa waaye indhaha waa har waxaa kore asuu waa diyaar kore waa salaamaya ilmaha ogontani ayaa joogaan saaxiibkay jooga safarka imaade ilmaha waa salaamaya xaafadina waa kan jeebisan hal doona u keenaya.
Sala Allahu Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, Allah barakeeyo. Wabarakaatu.